Ilaahin abuurayba markaan Habar Jeclanahay haybad buu noo siiyey. Xabadayada dhacdaa inay iyadoo ordisa aanan ku wadin nafar cadowga iyagaa futada ka gasho, afka ka baxda. Runta haddaad doonaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, halka laba reer oo Habar Jeclo ka midii galaan, wallaahi waxaan hubaa in ay guulaha caalamka ugu caalamka dowladaha caalamka ee ictiraafyada haystaa inaanay soo dhalin karin guusha Habar Jeclo. Laba reero Habar Jeclo ka mid a, wallaahi halka ay galaan inay kasoo dhalinayan. Weligayna kama werwerin. Weligay Habar Jeclo deegaan ay leedahay wallaahi inaanan ka werwerin oo bilaahi ka werwerin oo tolaahi ka werwerin kana werwerin. War meesha Solomadow joogto ee reer Daahir joogo ee Axmed Ruush joogo ee maxay ahay tolay Muuse Abukarhaan walba ha noqdee joogo, sidee baan u qaadan karaa maalin walba laba inan oo yaryar baa lagu dilayaa? Saan u qaadan karaa? Ma qaadan karo dee, wallaahi ma liqi karo, mana qaadan karo. Waali baa jirta. Ma waali baynu iskula sheekaysanaa mise miirqa baynu iskula sheekay? Anigu Habar Jeclo, anigoo Habar Jeclaa oo reer Daahiroo keliya taa ayaan Dhubahante ka dhanaansadaa oo Soomaali ka dhanaansadaa oo Nayu Boolis ka dhanaansadaa oo deegaama ay leeyihiin deganahay oo ku kibraa oo sidaan doona ugu laandheeray. Waa anoo jifi reer Daahiroo keliya taa. Sideebaa meesha Solomadow joogto ee Axmed Faarax joogo ee Muuse Abukar oo dhani joogo ee laga wada xaadiray ee jiida dheereeranee dheera, sideebaa laba inan oo yar marba loo gaada? Sideebaa laba inan oo yar iyo nin waalan loo gaadaa? Sideebaa ninkiina waalan loo dilaa? Habar Jeclo xitaa ninkeeda waalan laguma safaadi jira. Ninkeeda waalan xitaa Rubaanta waa iska soo celin jira, isagoo wadaabuu keeni jira hadduu galo. Waxay maanta niikada ninaayo, niikadan maanta shaqaynaysaa maxay iyo hormuudkiinii balaayadan ka siya? Moqol madow baa lala galay, ma sagaal fidhiyo baa laga dubay. Dadkii cumaamadda idinku matalaya maxay ka shaqeeyaan? Dadkan cumaamadaha idinku matalayaa maxay ka shaqeeyaan? Anaa idin leeyahay, Habar Jeclooy, abti macaan, way isku tashanaynaa inagu. Odayaashan raggeena, inimadeena yara dhimanaya 15 jirkee la gaadayo iyo ninka inankee ninkeena maanta laba dhalkaa ama marcuradkee la gaadayo, la dilayo, dankama laha. Waqtigiisibuu soo dhamaystay, wax danuu kale ma jiro. Dhubahantana weji buu ka diyaarsanaya iyo Daarad hantaynu ku darayna cumaamadaynugu matalaya. Inagu Dhulbahantaynu raacinayna ay sababtu tahay niyow dal iyo dibadba waynu garab taagaynaa, waynu horumaraynaa, madaxaynu ka tooganaynaa. Ciidamada maanta soo guuray ee ka soo guuray Qorlugud waxa ay ka kaceen cadho ka kacday waa raggeenna maalin walba la gaadayo ee marba laba la gaadayo. Ina kiciya aynu gallaniyo Buuhoodlana aynu gudno. Maya, dagaal ma jiro, wallaahi dagaal ma jiro. War naga fadhiistaniyo, dagaal ma jireen, naga fadhiista. Maxaa qaldan? Shalay baan arkaynay inamadar mudaharaaday ee qalbadu jabtay ee nafti ka dhaqaaqday. Maantaanu arkayna ciidamada iyadiyo soo guuray oo inaar furma ay deganaayen soo baneeyo soo guuray. Bur buu xaggiisa kaga dhufanayaayo Dhulbahantaa lala damcay inuu dhulkayga qaato. Marka ma bur Ilaahay baa nagu dhacay dee? Yaanu u ashkatoonaa imika hadda? Yaanu dacwoonaa hadda? Yaanu u dacwoonaa? Waa su-aali. Dubahani xaguu nagaga dhacay niyo? Waan yaabanayaan wey. Habar Jeclay, bahalka maanta soo qabsadoo inaa waalid maanaa waala mise idinkaa waala? Mudhbahanta la heshiiseen dee, makhaatuma isku darsateen dee? Bal aniga iisoo warramoo, makhaatuma isku darsateen? Khaatuma miyaa isku darsateen oo Khaatumaa dowlad la dhisateen? Ogolaanshahani waa maxay? Naxariistani waa maxay?